Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxyaha kale ah waaxda dabagalka, qiimaynta mashaariicda, qorshaynta, biyo fidinta iyo maamulka wakaaladaha, iyo sidoo kale waaxda ceelasha ee wasaaraddaasi, ayaa dhagaxdhigyo iyo xadhika jarre ku sameeyey deegaana ka mid ah degmada Saylac oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa. Deegaanadaasi ayaa waxay kala ahaayeen deegaanka Habaas oo loo dhagax dhigay taangi biyood, iyo sidoo kale deegaanka Laanta Marohda oo iyadana laga dhagax dhigay taangi biyood. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray agaasimaha guud taangi biyood loo hirgeliyey deegaanka Jidhi oo ka mid ah degmada Saylac. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa waxaa dhinaca maamulka gobolka ku wehelinayay safarkiisani barasaabka gobolka Selel, duqa degmada Saylac iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhagaxdhigyada iyo xadhikajarrada ka hadlay duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, barasaabka gobolka Selel, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha mudane Axmed Cabdi Ismaaciil.
Waxaana ka doonaynaa inaad maanta noo dhagax dhigtaan halkan Habaas oo loo dhisayo hal taangi iyo solar system iyo dararkii xolu ka cabbayeen.
Farxad gooniya bay noo tahay, agaasime, in maanta aad gobolkii Salal, gaar ahaan degmadii Saylac, ugu yaraan adigoo lix mashruuc sida aad timaaddo. Waa farxad gooniya.
Mashaariicdan soconnaa waa kuwa horumarinta khayraadka biyaha weeyaan. Mashaariicdaasi waxa weeye waxay isugu jiraan qaar hore u soo socday iyo qaar marka la bilaabayo iyo qaar hadda loo darasayo, iyo annagoo weliba u soconna keliya maanta maanaan socon, mudane guddoomiye, inaan lixdaa dhagax dhigno. Waxaan doonayna weliba inaan ogaano maxaa baahiya kale biyaha ee deegaankan iyo gobolka Salal si gaara uga jira.
Agaasimaha wasaaradda biyaha horumarinta ee Somaliland oo noo keenay maanta waxaan u baahnayn oon oomanayn ee baahida ugu weynan qabnay ahayd biyaha.
Agaasima, tuuladan Jiri waxaa laga fuliyey mashruuc iskugu jira extension, dayactir iyo dhismo cusub. Waxaa la sameeyey taangigan, waa taangi cusub 240 foostaa, ceelka oo cusub, system solar baa la saaray. Waxaa kaloo ay samaysay laba kiyoos oo cusub. Waxay gelisay biyo ballaadhin magaalada dhexdeeda ah.
Tuulada Jidhi oo ka tirsan gobolka Selel, tuuladaasoo wasaaradda biyaha iyo hay'adda Save the Children ay ka wada fuliyeen mashruuc biyogelin iyo biyo ballaadhin ah.
Maanta annaguna wasaar ahaan diyaar baanu nahay inaan ceelkaas iyo systemkiisoo dhammaystiranba aynu qaranka ku wareejinno. Waxaan kaloo samayn doonaa guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme. Waxaan walaal samayn doonaa maamul baynu samayn doonaa.
Halkan Laanta Murada oo meelaha ugu baahi darnaa gobolka Salal, waxaa Ilaahay mahadiya iyagoo markii horeba ceelkii riiggaa haystay, laakiin wixii ka dhinnaa inaan maanta ugu darayna qaybta biyaha.
Maanta sidaa odaajigeed waxaan u joognaa Laanta Marohda oo maxaa lahahday runtii ay maamulka gobolku in badan oogaga soo cabanayeen, maxaa la yidhahday, baahiyaha biyaha.
Runtii saa guddoomiyuhu sheegayna waxa weye waxay ka mid tahay un siyaasaadka qaranka marka lagu baraanay markaasi biyaha ballaarintii baynu ku jirnaa. Marka alxamdulilah, Laanta Mararku baahida biyaha ay u qabtaa wax walba way ka weyn tahay, wax kasta oo nolosha biniaadanka way ka weyn tahay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.